Baa fikirka yani maktabadan lan bilaaben ra'yi shimay haytay ini oo magaalada la buuyi baaha muhiim ah oo dhini walbarashada qusayti, taasoo eh ini injarna magaalada maylerayso qeyb oo buuyasa baahida bugaagta oo ardadan baahanin. Magaaladan suun ogna mayletaa arday shil duwan oo iska jaraan dad jaamacado dhigdow, dad iskoolo dhigdow iyo dad guud ahaan ee aqoon kororsi aan rogan iyo dad jaamacadaha ku been wala baradan aqoonyahanne oo baahan bugaag baahan wala akhrisadaan. Dadka inka badan oo meelo maktabada kiira ama inka badan dadka jaamacado iyo dadka mutacalimiinta oo dibadoo lah ka baradan ama dadku dalka wala ka baradan. Marka dow aysan ka badinay maktabada maktabadiimu reer Baydhabo maylana maktabadan ha ka dhawaada ku faa'iidaysada.
Wal oo xitaa markii geeg buwaag badan aad akhrida, markaasaa cilmiga xitaa koronkee fahama waladaas qof markaas bulshada walaa kordhii koranaydaas.
Wal akhriyowkana muhiimad gooni aya leey oona hata lahan koobo kor maynii filna aayadin ku horeyti oo Qur-aanka Kariimka degti may haytay aayad oo nahay wal akhriyowka dadka booriyaas. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aayadin ku horeyta ka degti may haytay "Iqra'", akhri. Sidoo kale may kala hadegay aayadahan ku horeyd kumid haytay "Nuun walqalami wamaa yasturuun". Macnaha aayadaas, lamadaas aayadood madii laska dara, may dadka booriyaana intii oo nahay wal akhriska iyo wal eed muhiiman ah.